Hooyo muslimad ah oo ku nool wadanka Hindiya ayaa waxa ay samaysay arrin si weyn u soo jiidatay indhaha caalamka. Hooyadan ayaa hal xabo ukuna waxay u keentay guddiga dhismaha masaajid ku yaala wadanka Indiya, waxaana ay sheegtay in awoodeeda ay tahay halkaasi xabo ukun ah, islamarkaana ay kaga qayb qaadanayso dhismaha masaajidka. Guddiga dhismaha ayaa waxa ukuntii uu ka wareejiyey ama waxa ay kala wareegeen hooyadaasi muslimadda ah, waxaana intaasi dabadeed ay geeyeen suuqyada maalqabeennada ay ku nool yihiin, iyadoona xayeysiima loo sameeyey. Intaasi dibadeed maalqabeennada ugu waaweyn wadanka Indiya ayaa bilaabay inay kala iibsadaan ukuntaasi. Maalqabeenka ugu horreeya ayaa ku iibsaday lacag gaaraysa $500, waxaana intaasi dibadeed xigay maalqabeen kale oo ku iibsaday lacag $1000 ah. Sidoo kale maalqabeen kale ayaa waxa uu ku iibsaday ilaa 1500. Ugu dambeynna waxaa ukuntii ay gaartay qiimaheeda $2700, sida ay sheegeen guddiga gacanta ku hay dhismaha masaajid ku yaala wadanka Indiya. Ukuntan ayaa noqotay mid si weyn loo hadalhayo, waxaana loo sameeyey xaysiin kooban, islamarkaana waxay caddaynaysaa ama waxaa la sheegay inay caddaynayso heerka islaamku uu ka joogo dhismaha masaajidyada. Hooyadan ayaa waxa ay sheegtay inay tahay danyar ku nool wadanka Indiya, islamarkaana ay qulubta ka jeceshahay inay ka qayb qaadato dhismaha masaajidyada, laakiin aysan awoodin. Taa beddelkeeda waxay sheegtay in dooro ama digaag ay dhaqanaysay, hal xabo oo ukun ah oo ay ka heshay inay ku wareejisay guddiga masaajidka. Hase yeeshee guddiga masaajidka ayaa sameeyey arrintan si weyn uga farxisay, waxaana intaasi dibadeed ukuntan ay noqotay mid ka duwan ukumaha kale kadib markii la geeyey suuqyada ay ka adeegtaan dadka maalqabeennada ah ee ku nool wadanka Indiya. Guddiga ayaa sheegay inay si weyn uga farxeen lacagta laga helay halka xabo ukun ah, taasi oo ah $2700, waxaana dadka kale ee ku nool wadanka Indiya loogu baaqay inay ku daydaan hooyadan. Hooyadan waxay ku nooshahay mid ka mid ah magaalooyinka wadanka Indiya, waxaana ay la nooshahay wiilkeeda maadaama ay tahay danyar, digaaga ayay dhaqataa, awood kalena ma haysato. Waxaana ay sheegeen in hooyadan ay dhiirigelin weyn ay u sameynayaan. Shirkadaha ka shaqeeya xayeysiimaha iyo sidoo kale dowladda wadanka Indiya ayaa booqtay hooyadan goobta ay ku nooshahay, waxaana ay sheegeen in hooyadan ay bedeli doonaan nolosheeda iyo sidoo kale xaaladda ay ku sugan tahay. Waxaa la ballan qaaday in loo dhisi doono guryo iyo sidoo kale goobo ganacsi, maadaama ay ka mid noqotay dadka sida weyn loo hadalhayo baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey. Hal xabo oo ukun ah ayaa lagu iibsaday $2700 wadanka Indiya, waxaana tan ay indhaha caalamka ay kusoo jeedisay halka ay diinta ama halka ay dadka islaamka ay ka taagan yihiin dhismaha masaajidyada iyo sidoo kale goobaha lagu cibaadeysto oo beedadka Ilaahay ah. Guddiga masaajidka ayaa si weyn arrintan ugu farxay, waxaana uu sheegay in hooyadan ay tusaale u tahay malaayiin muslimiina ee ku nool dunida. Waxaana loogu baaqay iyagana inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidyada, haddii aysan awoodin xitaa ay ku darsadaan waxyaabo yaryar oo qiimo weyn lagu gaarsiin karo. Guddiga masaajidka waxa uu sheegay in hooyadan ay tusaale u tahay dadka islaamka, waxaana lagu xardhay sawiradeeda wargeysyada ugu waaweyn wadanka Indiya. Haddaba sidee u aragtaa in hal xabo oo ukun ah lagu iibsado $2700 si ay qayb uga noqoto dhismaha masaajid ku yaala wadanka Indiya? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada nagu reeb.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?